Horseed u noqda sidaa halgankii xornimadoonka horseedka ugu noqoteen, tanna horseed u noqda ayaan idin leeyahay. Waa bilowdeena, ku socda, waana laydinka dambeeya, cid idinka hadhi maysa. Anaa idinku idhi, qawlaysatada, qadhaabsatada, qabiilka iyo qoyska jaqsiisa xaaraanta meelay ku hadhayaan aakhirka iyagoo idin daba gurguuranaya, ina daba gurguuranaya arki doontaan, iyagoo ina daba gurguuranaya, daba hadaafi, meelay ku hadhan maayaan. Waxani way soo go'an, way soo dhammaadaan. Look, baleeg hadda adduunka intayna soo joognay aanu markhaati ka ahayn intii dictator, kelitalis iyo nin qoyskiisa ku u qadhaabiya qaran intii la soo joogay meeshay ku wada dambaysay dhammaantiisa ma garanaysaan? War Sadaam Xuseen ma garanaysaan? Ninkii Qadaafi ma garanaysaan? Yaman ma garanaysaan? Nimankii ninkii la odhan jiray maxay tahay Suuriya ma xasuusan tihiin? Waxaasoo dhan miyaadan garay iyo kaaka? Nin kastoo qoyskiisa xaaraan ku quudin jiray oo ku qadhaabin jiray ummadda waxeeda, halkuu ku dambeeya ayay tanna ku dambaynaysaa. Kama duwanaa, kama duwanaa. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa, aad dad badan baa halkan, yani biniaadanka marmar baan u jawaabaa, loo jawaabaa. Ha Egypt isagoo carruurtiisa aad muu soo dhexgelinaya faamiligiisa kii Egypt, laakiin qabiilkiisa ayuu soo dhaweeyey. Look, baleg, dad badan baa waxay igu yidhaahdaan oo message ii soo qoraa, waxa niyow Siyaad Barre ayuunbaad ammaantaa, xumaantiisa ma sheegtid. Farmaajina ammaantiisaad sheegtay, wanaag baad ka sheegtay, haddana xumaan baad ka sheegtay. Dee maxaad Siyaad Barre uga sheegi weyda xumaan? Dagaal baa dhacay, dad buu laayay, dowladdiisii dictator buu ahaa, ha hadlina buu yidhi. Look, bini aadamku marka uu wax qeexayo, marka aad wax qeexayso, waxaad ku qeexaysaa wanaagga qofkaasi uu sameeyey iyo xumaanta ayaad percentage u qaybinaysaa. Look, waynu ognay intii dictator dunida soo martay. Wuxuu ahaa horta marka ugu horeysa dictatorkii dal qabsaday ee military ku qabsaday, xabad ku qabsaday, yaan hal qof ku dhiman, saddexdii nin ee uu dilay 2 sannadood ka bacdi mooyaane. Inqilaab military waa qodob. Qodobka labaad, waa military buu ahaa, xoog buu ku qabsaday ee horta dimuqraatiyad kuma imanin. Waa kow. Waa qodobka labaad. Yes, kursigii buu jeclaystay, muddadii baa dheeraatay, kursigiibuu jeclaystay because of waa dictator, because of waa military. Waa wax caadi ahoo la yaqaano adduunka soo mara oo ka mid ahaa raggaa ka mid ahaa. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye, maanta ta taagan ayuunbaa ku sarjaraa uun tii uu isagu taagnaa markuu joogay. Look, maha ammaanaan dheeradan ammaanayo, waa markaa wakhtiguu joogay xiladiisii iyo maanta qoladan joogta uun baan un isku compare gareeya un macnaheedu. Look, baleeg, tuugmu adduunyada afarta wax ee dal iyo dadba u dhammeeya ee rogaa ee ay ku rogmataa waa afar arrimood. Tuugada, waxa la yidhaahdo boobka ama musuq maasaqa u taqaanaa, qabyaaladda oo eexdu dhasho eexda, yani arrimaha dadka dilaa waa kuwanba qodobada koowaad weeye. Shaqala'aanta ay dadku shaqala'aan ay noqdaan waa waxa kiciya, waxyaalaha kiciya maciishadoo qaaligarowda, waxyaalaha dadka kiciya yaanay u dulqaadan karin. Bal dib ugu noqda dowladda Siyaad Barre, inta bini'aadankaaba biyo hadday tahay, hadday tahay dhakhtar tahay, hadday caafimaad oo dawo Jarmalka waxa la yidhaahdo bahal shirkad warshada, shirkadan weyn ee adduunka ugu weyn ee dawada ee Jarmalka ayaa Bayer la yidhaahdo ayay ahayd. Dawadii bilaash, iskuulkii bilaash, dhakhtarkii bilaash. Wadooyinka aragteen ee dalka aa aragteen isagaa dhisay. 41 warshadood waan Afrikaba lahayn, tii baatroolka safaynaysay iyo tii dawada iyo tii hubka, yani wax ka maqnaa ma jirin. Inta uu u qabtay iyo waxa uu yeelay markaad isku qaybstaan, bal hadda idinku eega dalka halka ugu yimi. Qolada reer Banaadirba aad iigu kacsada, aad iigu cadhay, marmar iigu cadhooda. Siyaad Barraad wax wanaagsan ka sheegaysaa. War waxaan sheegaa wuxuu qabtay, wuxuu qabtay ayaan sheegaa. Nin waliba wuu markhaati furaya. Bal wixii ka dambeeyey ii sheega. Bini aadamku waxbuu compare garaya, isu compare garaya. Bal wixii ka dambeeyey ii sheega waxay qabteen. Wixii uu qabtay unbay cunaan, soo maaha dumiyaan. Markaas sababahaas weeye sababta aan igu wacani. Idinkaa sheega oo ka dhergay oo ku dabaashay.
Dad buu laayay, dictator buu ha hadlina buu yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kan. Balse ina Siyaad Barre ah, inan iyo inanba carruurtu Siyaad Barre dhalay oo bal dad xidhxidhaya oo jeelal samaystay miya aragteen? Xitaa xaflad arooskooda ay ku qabsadeen hudheel miya aragteen? Ilmo Siyaad Barre oo hal qof wax ku yidhi miyaa maqasheen? Ninka Maslax la yidhaahdo dadku way u tegi jireen wixii cadaalad darro lagu sameeya, xitaa ee militarigii Maslax bay u tegi jireen. Ininkaasoo kale nagaga jiray carruurtiisii dhowr iyo tobanka ahayd iskuulka way u lugan jireen, gaari laguma qaadi jirin. Anaa soo anuu ma garanayo, gaari laguma qaadi jirin. Carruurtii ilmo Siyaad Barre iskuulka way u lugayn jireen. Hal guri kamuu tegin, hal guri, labadiisii guri qaranku ku wareejiyey. War makaas iyo maanta dad kuwa jooga 30kii sannadood baynu isbarbar dhigi karaa oo ay igu leedihiin maxaad wanaaggiisa u sheegtaa? Waxaan ku gebagabaynayaa, waxay igu idhaahdaan, nin Farmaajo wanaag baad ka sheegtay markii hore, laakiin markii dambe waad cayday. Horta labadaa nin waa isku deegaan, isku qabiil bay ka soo jeedaan. Intaa noolahay layga maqli maayo Siyaad Barraa waxaan ku sameeyey, because waa la ogyahayba dictator military inuu kursiga jeclaysanayo, inuu wax ku dilayana waa la ogyahay. Taas waa waadax, ma diidani. Inuu dad ku leynayo waa la ogyahay, ma diidani. Kuwii bedelay maxay sameeyeen? Simple. Bal intaa Siyaad Barre ugu leedihiin wax ka sheeg, kuwii ka dambeeyey maxay sameeyeen? Kuwii Hargeysa soo galay ee sanamta sheeganayay, 3 sannadood baan midhiskaga kaaya hadhin, guri noo hadhin. Bal ii sheega, isagun baan hadlahay sana xumaantiisa, bal ii sheega. Waxaa yimi ninka la yidhahan aan kaga baxaya, Farmaajo. Farmaajo waan taageeray, yes, waan taageeray. Look, waan taageeray. Waxaan ku taageeray anoo qurba jooga ayaa miidiyada waxaana la tusay militarigii oo lacag la siiyey oo la dhisayo, shaqaaliyo lacagtoodii la siiyey, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana la tusay dowladihii nafta noo keenay jaarka ahaa oo uu iska celiyey, oo miidiyada niman maxaa caddaan oo Xalana joogay oo maxaa tagay uu iska celiyey, haybadii yani madaxweynenimada oo uu dib soo celiyey. Waxaasoo dhan miyaa igu qabsanaysaan? Ma sameeyey mise muu samayn? Wuu sameeyey, wuu sameeyey intaba. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Anigu wixiina dhex maray ee ballanqaadka ah oo halkaa nagaga kaxeeyey Yurub ka hadli maayo, raganimona maaha. Ninkana haddaad mar aad intaas qabataan aad wax tidhaahdo ka daba tag, ma wanaagsana, oo inaad hadal kala daba tagtaa ma fiicnaba, dadnimada uma fiicna. Waa nin miskiina, halka uu iska tegey, waa laga saaray meeshii. 2 sannadoodna gacan waxba uguma jirin ninkan, waa lagu ururay, isaguna waxba uu socodsiin waayo. Marka macnaheedu waxaan ka sheegayna iyana waa dhab. Qof walba sidaa ula socdo, wixii aan ka sheegayna waa dhab. Waa mididaa labada afle, waa qof bili'aadana, xumaan iyo wanaag. Laakiin markaan xisaabiyey wanaaggiisa iyo xumaantiisa, xumaantiisa badatay. Maan ka sheegeen hadduu sidaas Siyaad Barre wanaaggiisu badan lahaa iyo waxqabadkiisu, laakiin xumaantiisiibaa badatay. Waxba odhan maayo, intii aan sheegay keliya un weeye. War nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, cayda aqoonin oo dadka aflagaadaynin ayuu ahaa. Yani wuxuu ahaa nin ma garanaysaa, aan dadkaba ka xidhana aan aqoonin buu ahaa. Deegaanka iyo dhaqanka iyo dadka iyo qabiilooyinka aan aqoonin buu ahaa, isagoo yar la dhoofiyey. Wan ma garanaysaa, waan ugu een mar haddaanu dadkii deegaanada isagoo yar laga dhoofiyo waan garan karaa. Balse mistake-yadu sameeyey xitaa aanu kala talinay, waxaan inaan dadka dhegaysanin buu ahaa. Wax ceeba ma aha ninka madaxdii xumaan iyo wanaag weyn dhegaysi talo. Nin aqoonay mu ahayn, dadka iyo deegaanada nin yaqaanay ma ahayn, oo waxbaba ka yaqaanay ma ahayn. Nin dhallinyaro yaroo waaye araga dhegaysanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin wasiiradiisii dhannaa ka dhigtay NGO, ka doortay ummaddii oo dhan NGO. Sokorta yaree loo soo dhiibo iyo timirta yar dadka ka xadi jiray, ilaa ra'iisul wasaarayaashiisa oo la garan waayo waay sabab. 54 wasiir iyo wasiir ku-xigeenba NGO weystayaal ahaa, weliba shaqada laga soo eriyey oo lagu qabtay waxay xadeen. Ilaa waxba sheeg sheegi maayo. Yani waa waxyaalahan kaga hor imi Axmed Madoobe uu wakhtiga u kordhiyey oo muddo kordhintii keenay, muddada intaa leeg dib u riday Geda in la isku haysto oo aan garan weyne sababta ugu kordhiyey waqtiga. Yani waxyaalahan isku qabanay kuwan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa baarlamaankii la soo saaray lacagta badan iyo dadku la baktiyayo, haraad loo baktiyayo oo gobolku ka yimi haraad u dhammaanayaan dadkii 200,000 lagu soo saarayo. Yani waxyaala fara badan oo caynkaasa Oo maamulkiisu sameeyey, idaacaddiisii, TV-giisi uu hanan kari waayey. Dadkii Muqdisho oo intuu isugu yeedhay odayaashooda aanu kula talinay, isugu yeedho waxay tabanayaan dadkan weydii. Deegaamada Jubbaland odayaashoodii isugu yeedh iyo Puntland, bal waxay dadkani tabanayaan weydii. U yeedh dadka odayaashooda iyo aqoon-yahankooda. Nin keliya iyaga halkaa calaafad ka suraya. U yeedh waxay tabanayaan ee ninkani uu ugu diraya dadkiisa. Yani waxyaalo fara badan oo dantiisana ahaa, annagana dantayada ahaa, Soomaalina danteeda ahayd, yacni inuu ka faa'iidaysto dadkaa raacay. Waa labada nin waan gebagabaynaya, waa labadii nin ee Soomaali jaanis hele, Soomaali wada raacday. Waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre mulma raalli ahaada, Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo. Meel kasta oo Soomaali joogtay labadii nin ee ay wada raacday bay ahayd. Nina uu ka faa'iidaystay, nina uu ka faa'iidaysan kari waayo. Simbali nina sanadkii koowaadba lamay soo dhaafinba, nina wuu ka faa'iidaystay ilaa 1978 buu ka faa'iidaystay. Waa imse sannadood? 9 sannadood ayuu dal iyo dadba uga faa'iideeyey. Wixii uu qaban karayana qabtay, tuugtiina dadka ka qabtay, iyo musuq maasiqii iyo qabyaaladii iyo eexdii intiiba ka qabtay, dadkana horumarkaa uu ku dhaqaajiyey. Isna sanad buu dhaqaajin kari waayey oo iinan yaro Fahad Yaasiin la yidhaahdaa uu dalka u xidhay oo u xidhnaa, isna qool ugu jiray. Waa intaas, wax kale xumaana maaha, waa dhaliil dowladeed. Qaar badan Nabad iyo Nolol qolooyinkii la odhan jiray oo iyagu u suuxsanba waxaan la garanayn ayaa buuq iyo dhiba ya. Marka waa inaan qanciyo marmar ragga waaweyn ee siyaasiyiinta, weliba inaan qanciyo ayaa fiican. War dhaliishaydu waa wax muuqda oo aan nina ka gabasho lahayn, ninowna ha isku dayin waxa runtaa inaan ka gabado. Farmaajo waxyaalaha aan ku dhaliilay waa wala dhab, waa wala dhab. Waar Imaaraadkiibu saari waayey oo diiday safaaraddiisa inuu saaro, iyadoo 90% isku raacday baarlamaanku inuu safaaraddiisii saaro iyo shirkadii DP World ee dal iyo dadba xaalufisay. Isweydiintu waa maxay? Waa u saari waayey warqaddii baarlamaanka. Yacni wax fara badan oo dhaliilaanu soo aragnay, ku fogaan maayo. Waa dhaliisha guud uun, xumaan kale maaha. Ninku markuu madaxnimo ummaddan u yimaado waa inuu ummaddiisa garanaya, waa inuu ummaddiisa garanaya ee aanu ku sarjarin Maraykan iyo Finland, aanu ku sarjarin ee ummaddiisa yaqaana. Markaad madaxnimo soo doonanayso waa inaad dhaliishaadana qaadataa. Dhaliisha laguu soo jeediy waa la qaada, laakiin Farmaajo nin dhaliisha qaata ma ahayn, nin xitaa ku dhegaysanaya ma ahayn. Hadduu ku dhegaystana nin qaadanaya ma ahayn, haddii uu xitaa qaadan waayana nin kugula coloobaya ahaa Farmaajo. Marka intaasan waxaan ku qancinayaa qolooyinka aad iyo aadka qoraalka igu soo qorayeele, maxaad Farmaajo aad uga hortimi haddaad shalay ammaantay? Badina waxay idhahdeen dadku, haddaad shalay ammaantay maxaad maanta uga hortimi? Sagaal goor waxaan idinku celinayaa, waxaan uga hornimi waddadii aan moodayey ee ku talagalay ee aan moodayey inuu ku socday unbuu ka leexday uun. Waay dowladdiisii dhannayd baa ka leexday, waay wasiiradiisii dhilaa ra'iisul wasaare baa ka leexday, waay agaasimayaashiisii baa ka leexday, waay deegaamadiisii baa ka leexday, waay dadkii la socday ee arkay u tagay wixii arkaa u tagaa way ka leexdeen. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Reer Laascaanood guul iyo gobonnida ayaan idiin rajaynaya. Wax wanaagsan baa idiin socda, ku adkaysta, ku adkaysta, ku adkaysta, ku adkaysta. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya.